1979-kii ay ka dhigtay jaamacad u bedeshay. Kuliyadda dhaqaalaha ayaan galay. Weli waan shaqaynayay, xaas iyo caruurna waan lahaa, shaqadii bankigana waan waday. 73-dii ayaan ka qalin jebiyey kuliyadda dhaqaalaha, anoo weli ka shaqaynaya Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waan ka ahay xilligaas clerk ama karaani si loo yaqaano, ama ilaa jaamacadda dhiganayay. Waxaa markaa nidaam ahayd qofkii jaamacad ka baxo xilligii kacaanka waxaa loo diri jiray Xalane. Xalanaa la ii diray. Markii Xalane la ii diray, waan ahay graduate oo ka baxay kuliyadda dhaqaalaha. Waxaa la ii bedelay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo markaa ahayd wax lagu magacaabo Directorate General ama Agaasi Guud ee Qorsheynta Qaranka, oo laga bedelay wasaarad kacaanku ka bedelay. Meeshaasaa la ii bedelay qorsheyntii oo bankiga laiga bedelay. Meeshaasaan haddana ka bilaabay shaqo kale oo qorsheyn dhaqaale iyo daraasaad mashaariic horumarineed yaan ka bilaabay meeshaas. Experience cusub meesha markii hore aan ka ahay, maaragtay, nin ka shaqeeya banki. Hawshaas aad ayay aan u naqday interest ugu noqday oo aan aad ugu dadaalay. Waxaan noqday adiga 2 sano gudahoodba waxaan noqday. Horena Bankiga Dhexe waxaan kusoo qaatay almost 10 years aan kusoo qaatay. Meeshaan markii aan joogay 2 sano, waxaan noqday agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka, oo ah waaxyaha ugu muhiimsan National Planning Commission waxa la dhihi jiray markaas, ama guddiga qorsheynta qaranka. Anoo agaasimaha ayaa waxaa soo baxay fellowshipyo oo lagu samey loo baa loo macnaha ay offer garaysay ama ay dowladda ugu deeqday UN-ka, oo lagu soo baranayay socio economic development planning waxaa la yidhahdo, ama qorshaha dhaqaalaha iyo bulshada iyo horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha oo Holland. Meeshaasaan kusoo aan 75 76 waan kusoo qaatay master waxa kan la yidhahdo socio economic development planning. Dib anugu soo laabtay dalka late 76 aan dib ugu soo laabtay. Planningkii aan shaqo ka bilaabay. Muddo ka bacdii maariyo guuda ka noqday hay'ado kala duwan oo dowladdii kacaanka xilligeedii oo ay kamid yihiin, maaragtay, ugu dambeysay ayaan bankiga la dhihi jiray Bankiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed aan ka noqday guddoomiye ku-xigeen ama vice governor aan ka noqday halkaas, oo 1986 early retirement kacaankii uu gartay in la geliyo late 86, sometimes October, November, la yidhi mataqaanaa maaragtay waa shaqada waa lagaa, waxaa la dhihi jiray maaragtay waa lagaa fariisiyey, oo siga wuxuu ahay waxa kan loo yaqaano wuxuu ahay maaragtay political retirement camal.
Political retirement, waa gartay.
Naga leexo. Cala kulli xaal, waa inkastoo aana siyaasad active aana gelin meesha, inkastoo sanadihii u dambeeyey oo meelaha aan ka shaqaynayay aan galay mashruuc la yidhahdo mashruuca horumarinta xoolaha, oo aan sameeyey, maaragtay, dairy farm oo ay ku ama mashruuc lo caano iyo digaaga, oo weliba mataqaanaa layers ah, digaaga ukunta, oo aan dibadda ka keeni jiray oo bilaabay ayaamahaasba. Hawshaan sii waday lo'dii caana waxaan ilaa maalin soo saari jiray ilaa 100 litir oo caana lo'aad ah oo saafi ah. Lo aan ku sameeyey dhalaan rog oo aan khubaro keensaday oo dowladda u joogeen, oo markaa waagaa experimental farm ayaa jiray oo lagu dhalaan rogo xoolaha, artificial insemination waxaa loo yiraahdo, bacrimintan artificialka ah. Mashruucaas ilaa dagaalkii uu qarxay gacanka. Muddadaas laga soo bilaabo 1976 dhammaadkeedii, markaan jaamacadda ka imiday, markaan ka imiday Holland, masterka aan ka imiday, waxaan ka noqday hal sano barakaaliya Jaamacadda Ummadda. Kabacdina baraan ka noqday ilaa 1990, muxuu ahaa, aan imtixaan qaaday oo jaamacadda markii dagaaladu ay qarxayeen 2 bilood ka hor. Dadkii aan macalinka u ahay waxaa kamid ahay saddex oo aan jaamacadda nagu soo maray kaligay maha dabcan, jaamacadda kuliyadda dhaqaale ay kasoo baxeen, laakiin anigu aan duruus u dhigi jiray qaar, maadiyaasha qaar aan u dhigay. Waxaa kamid ahay Cabdiweli Gaas iyo ninka la dhihi jiray Cabdiweliga kaloo asaguna prime ministerka noqday ee Soomaalida u bixistay Cabdiweli Yuul iyo Saacid. Saddexduba waxay ardaday soo mareen, macalimaan u noqday saddexdaasba. Marka Dagaaladii haddee markii ay dhaceen oo meesha isku qasantay, daadadkaas wax badan daadkaas u qaaday, jaamacadihii u qaaday, maamulkii dowladda u qaaday, adiga deganaanshihii u qaaday, amnigii u qaaday. Qof kastoo waxaa doonto samey ayay u dilaacday dadkii. Mataqaana adiga waxa kana la dhihi kara maaragtay waali guuda dhacday oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday oo aan waxna loo aabi yeelin. Markii aan soo koobo ilaa dagaalkii, intaas ayaan kusoo gaabin lahay. Waa waxaan filayaa waa iska
Waa faham, aad baa faham, waa mahadsantahay. Haddaan usoo noqono, professore, qoraalkan aan ku qortay, faallada aan ku qortay SONA, Somali National News Agency website-kooda ku qortay, ugu magac dartay Sooyaalka Taariikhda Waxbarashada Soomaaliya. Sooyaalka Taariikhda Waxbarashada Soomaaliya. Maxaa kugu dhaliyey inaad qoraal saas u dheer oo micno badan ku fadhiya aad ku qortid, aad soo saartid?
Waa su-aal runtii meesha ku jirta oo aan dhihi karo waa su-aasha ugu muhiimsan. Mar haddii aan macallin soo ahay muddo dheer oo experience aan ku lahay maamulka dhaqaalaha oo dalka aan ku lahay wax ka soo qabtay, muddadaas oo aan sooma koobi karo waxaan soo qabtay muddo oo 2 sano, 3 sano ku dhowaad ah. Waxaan ahay anoo planningkana ka ah director, isla markaa waxaan ahay National Economic Committee secretary aan ahay oo dhaqaalaha iyo mataqaanaa meesha laga qorsheeyo oo ayaan joogay oo aan xogeeye ka ahay. Marka wixii taariikhdii aan ogaay iyo burburkii iyo waxbarashadii markaan fiiriyey, oo anigu waxaan u badanahay dadka Xamar degan, inkastoo haddana aan magaca lagu tilmaami karo diaspora, aan basaboor haysto Canadiana, laakiin waxaan aniga 90% waqtigayga ilaa hadda waxaan ku noolahay Soomaaliya ku noolahay. Markaan arkay waxbarashadii siday u baaba'day, markaan arkay waxa dhalinyaradii lagu sameeyey oo fursad la'aanta haysata dhalinyarada iyo beenta ka socota waxbarashada oo aan intii aan joogay, muddadii aan joogay hadda bankigan horumarinta oo ay ahayd in la dhiso, dib loo soo kiciyo, laakiin ay dhici weysay in la nooleeyo intaan joogay. Kolleyba ilaa haddana lama nooleeyo, laakiin muddo meesha aan fadhiyey, kuwa qolooyin aan anigu shaqaaleeyey oo jaamacadaha ka baxay oo kuliyadaha kala duwan oo weliba socio economic ka baxay ama public administration ama economics ama finance oo aan interview ka qaadnay, waxaan arkay inayan xataa u qalmin dad secondary ka baxay aysan u qalmin, inaysan badankood, dadku ma wada ahaan, qaar fiicana ku jira waa loobaa dabcan, laakiin kuwo badanaan aragnay oo u badan aqlabiyadda oo aan af Soomaali qori karin, af Carabi qori karin, oo af Soomaali qori karin. Haddii wax kaloo dee cilmiga iskaba daa, hadda cilmigu luqa ka horeysa, qofka inuu luqada wax ku qoraa yaqaan. English iyo Carabi iyo Soomaali midna aan si sax u qori karin, shahaadana wata oo qaarkood ay ku leeyihin weliba masteraan qabnaa ay ku leeyihiin. Baarisaan sii sameeyey, dibaan u raacay hadda intii dagaalada ay joogeen iyo iskuuladan hadda magacyada wada leh oo markii dhalanayeenna Xamaran u badnay ama aan joogayba. Dadkii isagoo hadda maanta ka yimid miyigaas iyo wuxuu leeyahay asagoo weli wax baranin, jaamacadan waa inaan jaamacad galaa, waa aragnay. Weliba waa ay kala yihiin gobollada dalku, way kala duwan yihiin, waana ay kala ron yihiin. Marka dadka oo hadda noqday dad aad u tiro badan oo aan dhihi karo bulshada, gaar ahaan gobollada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan goboladan koonfureed oo magaca ku dhihi karo hadda loo yaqaano Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ilaa iyo Koonfur Galbeed iyo aan dhihi karo koonfurtaan oo dhan ilaa dhihi karo iyo Central Soomaaliya la dhihi karo iyo koonfurtaba. Dadka dhalinyarada saas ku dhacday waxaan dhihi karaa waa 60% ama 70 waaye. Waxay u dhexeeyaan macnaha 10 sano ilaa 40 sano udhexeeyaan, 35 sano oo dagaalkaanu iyo dowlad la'aantaanu ay jirtay. Waxaa ka horeeyey qofka canugii markaa jiray 10 sano primary bilaabay, maanta waa 45 jir waaye. Wax u bilaabana ma jirto qaarkood. Marka xanuunkaas oo waxbarasho la'aanta ah iyo cid ku baraarugsan oo le war dadkan mustaqbalka maxaa jira, dadkii kuwii dibadda aadayna oo 45-kaa sano ayagu asoo 10 jira la kaxeeyey oo soo laabtay, asoo 45 jira soo laabtay, dalka iyo duruufihiisa iyo wixii dalkan jiray iyo resourcekiisa iyo Waxba kama ogaba. Marka meeshaan u arkay dadkan ama banaanka dibadda waxa ku barto ha ahaado, qof wax soo barto oo mataqaana academic studies fiican sameeyey ha noqdo, waxbarasho jaamacadeed oo fiican sameeyey, ama mid cab driver iska ahayo, markuu yimid xoogaa Ingiriisa mid qaraabadiisa keenoo la yidhi agaasimo guudaa tahay. Wixii markaan arkay waxaasoo dhan sida yihiin, oo hay-adihii dowladda ay dhismal ay yihiin, oo dowlad si dhaba u shaqaynaysa aysan jirin, oo waxbarashada ay baaba'san tahay, oo ilaa haddeer macnaha iskuulaadka oo dhabta ah oo shacabku dhigto waa tayadooda aad iyo aad u hooseysaa. Meesha waa ku noolnahay. Waa dadaal badan oo la sameeyey iyo sanooyinkan ugu dambeeyey la sameeyey in waxla un laga bedelo oo macalimiin dugsiyada qaar loo qoro oo dowladdu ay isku xilqaamaysay. Haddana waxaa la yidhi dowladda aayaddii alif ka wareerto albaqar kama toosto. Arrintaasu marka waxay ugu dhalisay inaan gadaal ka soo bilaaban waxbarashada meesha ka soo bilaabatay ilaa maanta khatarta ay ku jirto. Maxaa jira, markii aan qiyaasaya maanta koonfurtan waxaa joogta ugu yaraan dad aan ku qiyaasay ugu yaraan 40 ilaa 45,000 oo jaamici oo aan waxba ogeyn. Markii aan barnaamij kalena loo samaynin oo ay sidaa shaqa la'aanu ku dhacdo, oo muxuu ahaa markii wax shaqo soo baxdo oo hay-adahana loo shaqeeya ama ayagaa wax bixiya, hay-adihii ay rabaan dad afkooda yaqaan oo dadkaan ay meesha iska joogaan oo all opportunities dad kale oo ama kooban oo ama qaraabo kiil ah ama qaab kale uun shaqada ku helayo, qoladaanu ay fiirinayaan aqlabiyadda ayaga ay yihiin. Meesha waxay iga muuqatay mataqaan isu dheelitir la'aan waxbarashadii iyo xataa jaamacadaha tii oo markaa tayo laheyd, capacity absorptive oo dhaqaaluhu ou ama awood uu dhaqaaluhu dhaqaalo ku laqi karo male. Asagoo wax yaqaan ayuu qofkii bannaanka iska taagan yahay. Arrimaha markaan arkay inaan bal awarenesska ama dadka bal dareenka dadka inaan kiciyo, idhaahdo dhibkaasaa jira. Raalli ahaad. Marka Saasaa igu dhalisay inaan qoro, aan sameeyo qoraalkaas.
Waa gartay. Qoraalka qoraal dheera waxaa ku bilowday in dabayaaqadii qarnigii 18aad gumaystihii wixii ka horreeyay qabashadii gumaystayaasha reer Yurub in guud ahaan dhulka Soomaalida ee degto ay ka jiraan barashada Qur-aanka iyo ku dhaqanka diinta Islaamka carruurta lagu warbarbaarin jiray. Sidee bay ay uga qayb qaadatay doorka diinta Islaamka waxbarashada Soomaaliya, nidaamkii waxbarashada ee keeneen gumaystayaasha sidee bay ugu hor yimid?
Waa aad iyo aaday isugu dayeen inay dadka yaryar markaa yaryareedo ay la kulmeen iyagu 1890kii wixii ka dambeeyey oo gumaystayaashu ama mataqaana maaragtay colonial powerska ay Soomaaliya soo gelayeen, way ku dadaaleen, laakiin waxaa ka xoog badiyey rabitaanka iyo adkaysiga culummada Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed oo markii ay xataa waxbarashadan formalka ah ay soo rogeen oo ay damcaan inay dhali askar, macnaha ay dhalinyaro u bilaabaan, primary u bilaabaan, waxaa ka hortegay waalidiintii oo macnaha kaashanaya culummadii in la yidhaahdo arday aan marka hore Qur-aanka baran lama gey karo school ayaa dhaqatay, oo anigu aan soo maray experienceka naftaydu oo qur-aan siaan markii aan bartay kabacdi ayaan bilaabay 1954 aan bilaabay primaryga anoo markaa qur-aan bartay. Waxaana noo bilaabay oo dhigay macallimiintu waxay ahaayeen macallimiin Carabiga dhigta iyo macallimiin Talyaaniya oo dhigo xisaabta iyo Talyaaniga dhiga. Koonfurtaan ka hadlayaa. Waqooyigana kolba sidaas ayay ahayd iyaduna, laakiin anigu aan baran marka hore Qur-aanka waxaaba laga dhigaa nidaam inaan iskuul la geyn. Taasaa waxay keentay inay aad u yaraato inay ku guulaystaan gumaystayaasha, gaar ahaan oo isticmaali jiray si u galaan dadka dhexdooda waxa kale loo yaqaano Christian missionarieska oo ama Katolika ama ah qolooyin kaloo ah Protestantka ah, kuma iya guulaysan. Maxaa marka hore waalidku inuu qofka Qur-aan baro ayo kabacdina iskuulka caadigaa la geeyo. Ardaygana mar kastaba lala socdo oo aan la ogolaanin in waxa manhajka loo dhigayo uu ahaado manhaj ku siman waxyaabaha la baraayo, ku siman waxyaabaha mataqaana maadiga ah ee aan marna la gelin diinta. Waa sameeyeen goobo ay ku ururiyaan dadka qaarkiis, laakiin kama helin success, kama helin 1 over 1,000 kama helin oo Soomaalida ay missionkaas geliyaan ay wax u baraan. Kuwii xataa ay xereeyeenna kama tegin diinta oo waalidkii haddaba joogay.
Saasay ay ku dhacday inay ku guulaysan waayaan oo macnaha culummadii iyo waalidiintii oo dantooda diinta ku dheganay Soomaaliya weligeedba taariikhiyan.
Waa gartay, professore. Waxaa jirtay in gumaystihii uu isku dayay diinta Masiixi inuu faafiyo, iskuulaad in mataqaana meelaha qaar ka furay. Bal maxaa arrinkaas inooga sheegi kartaa, how ay meelahu ka furay iyo say mataqaana xoogga u saareen diinta faafiyaan? Because dadka inta badan Soomaaliya kama warhayaan in meelo missionaries badan ay ka fureen Soomaaliya.
Waxaan aad uga hadli karaa koonfurta. Waxaa kamid ahay meel la yidhaahdo Yontoy, meel la yidhaahdo oo ay ka sameeyeen, Janaale meelay ka sameeyeen, Baydhabo meelay ka sameeyeen. Waxay ahaayeen church ama kiniisad sidii loo yaqaano, oo markaas ay iskuul ay dadka wax u baraan ay ka dhigayeen, laakiin diintana ay rabeen inay ka dhaadhiciyaan ardayda. Laakiin dadka xataa marka ay qaadeen mid midaa jira ay xataa magac Talyaani siiyeen, magac gaalo ay siiyeen, oo laakiin waxaan dhihi karaa 99.9% kuma xataa qolada ay xereeyeen ma gaaloobin. Haddii iskuulka dhammeeya primary-ga waa diintooda soo laabteen. Markii horena diin maba qaadanin, inta badan kuma ayan najaxin, marna ma dhicin, laakiin dhowr meelay ka fureen oo aan soo qaadan karo midkaas.
Ma is leedahay in caruurtii ay diinta Islaamkii lagu abaabin jiray yaraantoodii qayb weyn bay ka qaadatay in aysan u suurtagelin gumaystayaasha inay dad badan oo Soomaali ah ay ku xareeyaan meesha, haddana aysan mataqa wax natiijo aysan ka keenin?
Waa run, saasay ahayd, waa runtaa Faarax, waa sidaa nafteeda ahayd, waa sidaa.
Dhanka kale, qoraalka waxaa ku sheegtay 1950 1960, 10kii sano oo inta xornimada la qaadan ka hor, 1950 1960, Qaramada Midoobay waxay Talyaaniga ayaa loo dhiibay 10kaa sano. Marka waxaa kaloo sheegtay marxaladaas aysan gumaysigii wax weyn aysan ka bad ka aysan wax weyn ay ka duwaneyn. Arrintaas bal noo faahfaahay, maxaa ula jeedaa?
Arrintaas waxaan ula jeedaa Talyaaniga waxaa loo xil saaray inuu gobonimo gaarsiiyo oo dhiso, diyaariyo, barbaariyo kaadiriin la kala wareega xukunka. Hase yeeshee arrintaasu ma dhicin. Wixii dadka yaryarka ahay oo anigu 10kaa sano primary-ga dhiganayaan ku jiray oo afiska ayaan ku jiray naftaydu. Chapterkaas waxaan uga hadlayaa gooni yaryarka iskuulaadka la geeyey, mataqaanaa maaragtay, primary-ga ahay oo loo yaqiinay scuola elementare loo yaqiinay iyo scuola media loo yaqiinay iyo iskuulaad ay u bixiyeen kale macnaha scuola politica ama political school, oo dadka waaweyn oo wax qori karay markaas hal sano lagu siinayay tababaro sida makiinadaha loo garaaco iyo qaabka adiga maamulka xafiisyada iyo oo rudimental ah ama haddii kale qaab oo aan wax weyn ahayn, aan ahayn mataqaanaa maaragtay shaqo saasa aan la barayn. Qof qofna waxayba u qaadeen dibadda loo qaaday oo waxaa la yidhi waxaa lasoo bara ama sharciga ama dhakhaatiirta ama ma badnayn, laakiin waxaan ka hadlaya waa koonfurta Soomaaliya mar kasta. Waqooyiguna sidaa camal buu ahaa, lamid uu ahaa, iyaguna Ingiriiskuna sidan bay isticmaali jireen, laakiin waxaan si dhaba uga hadli karaa inta aan goobjoogga ahay koonfurta Soomaaliya. Dad waa jiray loo diray dibadaha oo ama aan badnayn oo haddii bataan 10 ilaa 15 qof oo dibadda loo diray 10kaas sano, oo qaarna layidhi waxaa lasoo barayaa sharciga iyo qaanuunka iyo maxkamadaha iyo aa lasoo barayaa layidhi. Maxkamaduna waaba qaybsanaayeenba. Waxaa la jira maxkamadaha shareecada, waxay dhihi jireen aftayaaniga court, sharia court ama court sharciitico inay jireen, sharia court oo qaaliyaalka ama maxkamadaha qaaliyaasha iyo maxkamadaha kale oo lagu maamulayay codisha mataqaana penal codeka iyo civil codeka iyo mataqaana maaragtay dispute-ka waxaa lagu samayn jiray ay ahaayeen. Dhankaa ay xoogga saarayeen ayagu oo maxkamadahan maaragtay oo penal codeka iyo civil codeka iyo in lasoo baro qaabka loo maamulo iyo ayaa lasoo barayay. Waxaana 10kaa sano maxkamadaha, hay-adaha dhaqaalaha, muxuu ahay, bangiyada, waxaaba madax ka ahay Talyaaniga nafteeda madax ka ahayba, macnaha shakhsiyaad Talyaaniga madax ka ahay maxkamada ayagaa guddoomiye ka ahay, ku-xigeenno iyo kaaliyaal iyo ay ahay Soomaaliya 10kaa sano. Oo waxaa lagu wareejin doonaa wixii 60kii mataqaana loo gaaray iyo 2009kii iyo la bilaabay 59kii in lagu bilaabo la bilaabay. Marka wax badan kama duwanayno. Annaga waxaa nala bari jiray juqraafiga Talyaaniga. Waxaa nala bari jiray sida u kala baxday Yurub Talyaanigu goboladiisa u kala baxaan, webiyada Yurub, waxaasaana la bari jiray, iyo labada webiyo waaweyn oo Soomaaliya haddii loo bato iyo adiga waxyaabo yar oo Soomaalida. Laakiin xoog waxaa la saaray inaan baranno. Haddii waana waqtigii la rabay xorriyad in la gaarsiiyo dadka la baro dalka oo wadaniyada la baro, ma dhicin. Xukunka sidaasoo wuxuu kusoo wareegay asagoo daciifa iyo dad aan u diyaarsanayn, laakiin wadaniyad weyn haysta oo macnaha niyad weyn oo wadaniyada ay ka muuqato oo raba inay dalkan uun dhisaan ay 60-kii saas kula soo wareegtay. Laakiin wax weyn iskama bedelin oo iskuulka la jiray, waa iskuulka siyaasadda ama political school dhihi jiray, ama Talyaaniga marka u yaqiineen ayago scuola political dhihi jiray, iyo maamulka wax mataqaan wax looga sheegi jiray. Marka saasay ahayd wax weyn oo iska bedelay 10-kii sano ka horreysay oo Ingiriiska oo haysto ahay 4150 ahay, wax weyn iskama bedelin saas.
Waa gart, professore, qoraalka waxaa markaa ka hadlaysa dhankii ururka SYL, waxaa ku sheegtay in ururka uu dhiirigeliyey in ay iskood wax u bartaan, hormuud u ahaay, waxayna hormuud u ahaayeen waxbarashada afka Ingiriiska iyo garaacista makiinadaha. Marka su-aasha waxa weeye, sidee loo qiimeyn karaa dadaalkii ururka SYL ee ku aadanaa kobcinta waxbarashada dadweynaha waqtigii gumaysiga?
Waa la ogyahay, waa taariikh qoran, waa iskuulaaday fureen dhallinyaradaasu way ugu horreeyey oo ayagu wax fahmay oo wax bartay oo si kastaba ama qaarkood ka yimaadaan macnaha Etoobiya, qaara ka yimaadaan, waxaa waye wuxuu yaqiinay kuwa bawsi iyo xoog iyo qajaa wax ku bartay, laakiin markii dambe luqadda shacabka u bartay. Kuwaasaa waxay bilaabeen iskuulaad, private schools ay bilaabeen, iyo iskuulaad yar yar oo dowladdu ay markaa furtay oo kamid ahay iskuulka la dhihi jiray Macallin Jaamac la dhihi jiray, oo waqtigaas waxaan ka hadlaya anigu SYL 43 bilaabatay, waxaan ka hadlaya 43 ilaa 50 gaan ka hadlayaa. Marka dadkaas oo ayagu isxilqaamay oo dadka gobonimo doonka ku mintidaya oo dadku inay wax fahmaan ku dadaalaya oo habeenadii intii isugu meel isugu keenaan xataa wax u aqri jira oo wax u sheegi jiro, faynuus wax u akhri jiray oo mararka qaarkood xataa aan loo ogolayn oo mataqaana maarata la beegsan jira maaragta, iyagoo meelaha dadka wax baraya xataa aad looma ogolayn. Marka waxay ahaayeen dad mataqaana aan dhihi karno waa pioneers ahaayeen oo adventurers ahaayeen, dhalinyaro dadaashay oo runtii kama wado 13-ka iyo asaasayaasha, laakiin kuwa ragga la jiray horseedka leegada oo aan xisaab lahayn oo ahaayeen boqolaal haddii se kubanaan ahaynba, waa qolooyinka ku dadaalay dadka inay wax fahamsiiyaan.
Waa garta, profesorka. Xornimaa la qaatay 10-kii sano ama 9-kii sano oo inqilaabka ka horeeyey dowladdii shacabka ahayd, waxbarashada mar haddii xornimo la qaatay xaggee bay gaarsiiyeen? Xaggee ma meeshii qaabkii waxma ka bedeleen oo gumaysaa dadka wax u bari jiray, mise qaabkii bay ku socdeen? Isbeddel maxay suubiyeense?
Adiga dadaal weynaa la sameeyey 10-kaas sano oo iskuulaad oo marka hore meel uusan primary jirin, degmooyinkii oo dhan waxaa la geeyey primary schoola la geeyey, meelo badan kama jirin. Gobolada qaarkood wixii qaadi karay waxaa la geeyey ilaa secondary la geeyey. Manhajyadiyaa dib loo bedelo, dib loo hagaajiyey. Waxaa waqtiguna waa yaraay, iyaguna naftooda dadka marka xilkaa la wareegayo ma ahayn dad vision dheer mataqaana lahaa inta badan ma ahayn. Waa dadka waa la yaqaan taariikhdooda, waxay ahaa u badnaayeen odayaal Talyaaniga la soo shaqeeyey oo xoogaay adiga wax fahmay la shaqaynta ay la shaqaynayaan Talyaaniga, oo waa la ogyahay kasoo bilow madaxweynihii, ra'iisul baarlamaanadii mataqaan isaga dambeeyey. Maya, dad soo qaatay formal education ama academic ah university ama ahayn. Dad waxay ahaayeen niyad wanaag wax ku maamulayay ahaayeen. Soomaaliduna marba weligeedba dhib iskama dayso, intaana waa la iska daba jiitamayo. Sida hadda maanta ay tahay ay uun waa ka fiicneed uma dhoweyn, laakiin haddana waa la iska daba jiita faraqa intaa la haystay oo electionku waa qabiil, wax kasta waa iska dabayaac. Laakiin markii loo fiiriyo aqoontoodii iyo waayo aragnimadii ay lahaayeen, waxay ahaayeen dad dadaalay ahaayeen. Xagga waxbarashadana iskuulaadkii waxaa la gaarsiiyey intermediate la gaarsiiyo gobolada, meelaha qaar la gaarsiiyo secondary, boarding schools ama iskuulaadka la jiifto dhowr meel laga furay, sida Baydhabo kale iyo laga furay Xamar. Meel horumar xoogaay ahayd, dhowr tilaabo oo wanaagsana hore loo qaaday waxbarashadii.
Waan gartay.
Laakiin weli waxaa wax lagu baranayay af Talyaani koonfurta, waqooyigana Ingiriiska. Marka ardaygu waa inuu af Talyaani bartaa, af Carabi bartaa. 10-kaas sano waxay ku soo dareen, lagu soo daray koonfurta Ingiriis in la barto. Af Soomaaligana waaba kii oo hooyada ay ku bartay. Marka intaasaa isdul saarayd oo marna af Soomaaligu ma yeelanin af la qoro ma noqonin oo waxa waye ku hadal. Waxaa lagu baranayay Talyaaniga iyo Carabiga koonfurta oo qasab ah iskuulaadka. Englishkana waa la bilaabay, laakiin ma ahayn wax aad u horumarsan marka in ardada la baro oo labada luqoo kale ah ayaa culays ku ahaaba.
Waa gartay. Professor, marna ma la isku soo qaaday xilligaas, maadaama Ingiriis iyo Talyaani iyo Carabi ee lagu baran jiray, marna siyaasiyiinta xilligaas joogay ee dalka hogaaminayay marna ma isku soo qaadeen ama debate ma laga suubiyey in af Soomaaliga la qoro?
Aad iyo aadaa looga sameeyey. Aqoon-yahano iyo waayo arag iyo dad waayo arag ah oo taariikhyahan ah oo Soomaali aqoon ah oo aad loo yaqaano, hadda magacyadooda meesha anigu aanan ka sheegayn, oo aan dowladda ahayn ayaa ku dadaalay inay far Soomaali keenaan oo af Soomaaliga in la qoro, oo qaar ay far Soomaaliya jijiida ay keeneen, qaar kale far kale oo dhujida ay keeneen oo lagu qorayo af Soomaaliga, qaar ay Laatiinka la qoro ay keeneen. Laakiin waxaa aad mar kastaba objection weyn lagala kulmayay ama diidmo qayaxa lagala kulmayay culummada xilligaas joogto, dhahayeen haddii Laatiin lagu qorana waa laadiin, macnaheedu Laatiin macnaheedu waa laadiina ay u fasireen ya.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaasaa jirtay, waa la keenay, waa la isku dayey, waa lagu guulaysan waayey. Marka hadde xilliyada ay soo baxdana kolleyba meeshay ku qoran tahay isay soo baxday iyo qajajac.
Waa aad baa u fahmay. Waxaa imaanaynaa xilligii kacaankii dowladda inqilaabka militariga inqilaabay. Maxay ahaayeen guulaha ugu waaweyn ee kacaanku ka gaaray waxbarashada, gaar ahaan qoris af Soomaaliga?
Kacaanku waxaa adiga 72-dii aan jeclahay iyo kowdeed markay dhammaanaysaba, wuxuu af Soomaaliga in la qoro ayaa waxaa soo rogay golaha sare ee kacaanka oo aan laga daba hadli karin. Qofka diidana uu ahay ma taqaannaa kacaandiid la dhihi jiray oo dhulka lagu jiidayo oo balaayo uu markanayo. Waa la keenay af Soomaaligii. Waxay go'aamiyeen in lagu qoro xarfaha Laatiinka in lagu qoray go'aamiyeen. Kambayna la furay oo la leeyahay hala barto af Soomaaliga. Qolada loo bixiyey guddiga af Soomaaliga oo caan ahay oo fadhiyey, xarun loo sameeyey fadhiyey oo ka koobnay Soomaaliya afarteeda barjaha laga keenay oo nuuc kasta leh oo koonfur iyo waqooyi iyo bartamaha iyo meel kastaba laysaga keenay ayaa fadhiistay. Waa haddee shaqaladan iyo xarfaha labalaabma iyo marka waxaa la qoraayo oo annagu waa dhex joogno. Marka anigu waxaan ka shaqeynaya bankiga, marka dadkii dadka wax barayaan aan ka mid ahayo oo la yidhi qof kasta wax yaqaano inuu dadka wax baro oo naloo qaybiyey oo haddee ixsaanna maahana waa tegaysaa ama iskaa u qabsaa lagu leeyahay. Ama waxaa kaloo bilaabeen iskuulaad in la dhiso, gaar ahaan mataqaana gobolka Banaadir iyo meel kasta oo iskaa wax u qabsa ah. Shaqaad ka baxaysaa, waxaad leedahay 1 hour oo qada ah, waxaad tegaysaa meel dhul laga dhisayo, lagu qodaayo, dhulkaad qodaysaa, waxaad qaadaysaa, directoraan ahay male ama officeraan ahay male, xaggaan ka shaqeeyaa male, waa dhulkaad qodaysaa, dhagaxaad qaadaysaa, waa shay waxaad taqaanaad qabanaysaa. Adiga tacliinta waxaa waye Xamar, waxaan dhihi karaa waxbarashada markay fiday dhab ahaan Soomaaliya waa xilligaa oo hore oo toddobaatameyada, weliba gaar ahaan intaan la gaarin kambeynkii oo literacyga. Waxaa ka horreeyay dugsiyo la dhisay iyo manhajkii dib loo habay ha la yidhi oo ha loo qoro oo macnaa howlo badan ayuu gala kacaanku. Kabacdina markii xoogaa luqadii ay fariisatay xoogaa oo hadda waxaan arkaa maaragtay qoraaladii annagu aan qori jirnay iyo hadda la qoro, shaqaladii lablaabi jiray iyo qof wuxuu rabo iska qoraa. Hadda mararka qaarkood dadka raggan maaragtay ama gabdhahan ah ama wax qorqoro, wax qoro oo dadaalo oo intaa maaragtay soo saaro wax qoro, qoraalkooda marar fara badan maaragtay waxbay iska fududaystaan oo xarfaha labalaamo iyo ama shaqaal dheer iyo haddii af Soomaaliga hore waa isbedelaya, haddii aad marka laga tago xaraf labalaamo aan la samayn waxbaa isbedelaya. Calaa kulli xaal, guusha ugu weyn oo horumarka waxbarasho oo la dhahayo waxay ahayd guusha ugu dambeysay, laakiin tilaab weyn oo hore loo qaaday noqotay. Waad la socotay, waa akhrisay taariikhda, marka uu yidhi magaalada Xamar ay fadhiistay oo gobolladii in la yidhi waa in af Soomaaliga dadka la baraa, literacy campaign. Marka af Soomaaliga waa la qoray, farow leeyahay, iskuulaadkii la xiray, jaamacadihii la xiray, la aaday Soomaaliya geeska gees, mataqaana maaragtay baabuurta ciidamada iyo wixii la heli kara dadka lagu daabulay oo la geeyey tuulo kasta.
Maaha degmaya, tuulo kasta iyo meel kasta oo laba qoys ay degan tahay, qaar reer miyiga la raacsiiyey ardadii oo geedaha sida ugu dhigayeen. Arrintaas kolley waxaa filaya taariikhdeed wax anugu caawa aan bilaabaya maahana, way qoran tahay waana la yaqaan.
Ololahaas af Soomaaliga marka loo eego Afrika xilligaas, xilliyadaas 1960 iyo xornimada qaatay, ma jiraa dalal mataqaanaa saasoo kale luqadooda inay qoraan isku dayey ama luqad ay leeyihiin ay u gaara oo Soomaaliya la mida ma jiraa? Soomaaliya ololahaas wax ayaga unique ku ahaa waa dalka Soomaaliya.
Intaa weliba anugu ka warqabo, haddii dad luqadooda u qoran tahaba, wadda Afrikadan af Carabi ku hadasho oo luqadooda waa af Carabi. Afrikadan oo annaga nagu dhegan oo Tanzania iyo Kenya iyo nagu dhegan dhinacaasna inta badan waa Kiswahili waxa la yidhahdo waaye, waa af luqadooda waa u qoreen oo kambe weyn oo baahnayn. Ethiopian haddii waa dadku kumanaan sana soo jiray oo af Axmaariga ay qortaan. Waxaan qiyaasayaa anigu dhibkaas annaga Soomaalidu nagu ahay dad isku afa, afkoodana uusan qornayn, annagu inuu unique nagu ahayaan qiyaasayaa.
Waa garta. Culimmadii laa laatiin laa diin dhahayay ayaga xoog baa lagu marsiiyo, waa iska aamuseen mise waa campaign bay galeen oo waa la qabto, waa la xiray? Waxay ku dambeeyeen?
Wallaahi waxaa waaye arrintaas duqaas lagama hor imaan karin. Inkastoo ay dhacday mar oo caymiska iyo wax laysku qabsada iyo rag iyo dumar iyo oo wadaadadu ay ka hadleen, waa la socotay inuu
Xilliga dambe wey haa.
Xilliga dambe waay, laakiin markaa cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Yaa hadli karay? Gafuurkaa la isjebinaayo.
Ismuquune, waa gartay. Okay, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya un imaano. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa la soconaa, waxay haysatay, qoraalkan ku sheegtay, aqoonsi caalamiya, waxay lahayd 10 kuliyadood, maalgelina Talyaaniga ay ka helaysay. Intee in leg ayuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kor u qaaday heerka aqoonta dalka Soomaaliya marka la barbar dhigo jaamacadaha maanta jira oo kale?
Shaqa iskuma lahayn adiga, inkastoo haddana ay jiraan jaamacado dhihi karo waa quality fiican yihiin hadda oo hadda maanta jiro aan badnayn, ama laba ama saddex ah, laakiin jaamacadda keliyay ahayd ardada ka baxda waxay aadi jireen ama master ama PhD. Waxaana u badnaa jirtay arday kasta oo jaamacadda ka qalin jabiya oo dibadda loo diro inuu noqon jiray number one ama number two jaamacadda uu galo oo ammaan laga keeni jiray. Una ma aha Talyaaniga keliya, Ingiriis ay aadeen, Maraykan ay aadeen, meel kastay aadeen, waana guul ayayna ka keeni jireen. Tayo fiicanay lahayd jaamacaddu. Waxaa loo sameeyey phases ama marxalado isdaba yaala loo sameeyey. Waxaa in tartiib tartiib Soomaalidu jaamacadda ka baxa ay dibadda aado, soo qaataan takhasus iyo tababaro, oo tartiib tartiib ay bedelaan macallimiintii Talyaaniga ahayd oo jaamacadda dhigaysay, marba xoogaa la bedelo. Kuliyaduhuna way kala horreeyeen oo sanooyinkii ugu horreeyey dhan, 4-tii sano ugu horreysay, waxaa keliya jiray waxay ahayd kuliyadda dhaqaalaha iyo sharciga. Kabacdi marba laba lagu daray, midba lagu daray, kolba sida mataqaana farsamadu ay saamaxdo ayaa loo ilaa ay 10 gaareen jaamacadihii, kuliyadihii ay 10 gaareen. Marka tayo fiicanay lahaayeen jaamacaduhu. Waana hal jaamacaday ahaydba, yaa jaamacada la dhihi kara jaamacadda ummadday ahayd dalka oo dhan, jaamacad kale ma jirin. Xamaraa la isugu imaan jiray. Qof kastana wuxuu u lahay fursad ama opportunity u lahay, inkastoo dalkan uusan weligiis ka dhammaanin, uusan ka dhammaanin musuq, uusan ka dhammaanin. Laakiin haddana waa yaraay oo Soomaali waa ka baxaysa jaamacada, waana wada baranaysay. Fursaduhuna waa aaday u ballaaran u badnaayeen.
Okay, xilligaas Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay aad u shaqaynaysay oo nidaamka loo subiyey, marka la fiiriyo standardka Africa oo kale tusaale ahaan ama Jaamacadda Carabta oo kale, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed heerkee bay ugu jirtay marka la qiimeeyo jaamacadaas?
Wallaahi horta ma xusuusto qiimeyn isbarbardhigahoo lagu sameeyey, laakiin jaamacaddeena waxay ahaday jaamacad la aqoonsan yahay oo haba yaraatee aan weliga shaki la gelin mataqa tayadeeda iyo waxtarkeeda. Laakiin comparison ma marna ma xusuusto hadda oo la sameeyo la yidhi lala barbar dhigo jaamacadaha adduunka, laakiin jaamacadaha adduunka ayagaaba aqbalayo, qaadanayo, master siinayo oo ilaa PhD siinayo.
Waan gartay. Professore, waxaan rabaa in tusaale ahaan 1991kii xilligii aad mushkiladda badan taagneed oo dagaaladii aadka u xumaa ee Soomaaliya ka socdeen, waxaa ka baxay nidaamka dowladeed baa meesha ka baxay, dagaalo sokeeya dhacay, dugsiyadii aan lahayn meesha rasmi baa soo baxay iyo qolyahan diimaha, kooxa diimeedka ay maamulayeen.
Marka sidee buu burburka ee dowladeed 1991 u saameeyey nidaamka waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya?
Oo arrintaasu meeshana waa ku mention gareeyey. Horta sanad iyo 2 sano iyo leeslama hadlin oo dilaa socday iyo labada laba isdilaysa maalin laba heshiis maba is arki karin. Markii xoogaa ay qabowdo aan dhihi karo waa 92 dhamaatay, 93 dhexdeedii ayaa waxaa xoogaa ku dhiiraday inay bilaabaan dugsiyo oo adiga qaab qur-aanna u samaysmayo, dugsiyada qur-aanka waxbarasho xoogaana lagu daray ayay bilaabeen. Qori mataqaana maarata hay-ada aan dhihi karo khayriyada oo carabaha iyo inta badan ka yimid oo Soomaali ay hormuud ka tahay. Muddo ka bacdi waxaa iskuulaadkii formal education laga dhigay oo qaarkooda waxay ku dareen inay ka dhigaan iskuul oo formal camal ah oo primary iyo intermediate iyo secondary iyo ay gaarsiiyaan ay bilaabeen. Ilaa la soo gaaray in markii dowladuhu ay dowladda ay u horeysay hara qaaday in la yidhaahdo bal xoogaa tayadooda kor ha loo qaado oo qolooyinkan la yidhaahdo daladaha waxbarashada ayaa mar dambe dhashay oo ayagu iskuulaadka inay habeeyaan. Dad oo aqoon-yahana ah ayaa daladahaas madax ka noqday oo dad wax yaqaan ah inay xoogay tayada kordhiyaan ay bilaabeen. Ilaa hadda mar dhow adigaa dhihi karo ma waqtiga 5 sano 6 sano ilaa ayaga ahayba wasaaradda waxbarashada tayadii xoogaa ayagaa soo qaaday oo qaab private ah oo ardayga uu lacag bixinayo. Ilaa hadda waa lacag baa la bixiyaa, laakiin inay sidii hore xoogaa kor soo qaadaan oo ahaa maaragtay oo wuxuu iska ahay marba makhaayad fure ee mataqaana iskool waaye dheh ama dugsi waaye dheh. Nimankaasa xoogay soo qaaday, laakiin standardkii la rabay marna ma gaarsiin karin oo waxaa diidaya duruufahaba diidaya naftooda diidayay. Laakiin waxay kor u haayeen shumaca waxbarasho Soomaaliyeed inay weli taagan tahay oo waxaa la dhihi jiray dalladaha waxbarashada oo doorkii wasaaradda waxbarashada qaateen.
Ah, waa gartay, sax, waa sax. Professor, qoraalkaaga wuxuu muujinayaa sida shahaadada been abuurka iyo ganacsiga waxbarashada ay tayada waxbarashada ay aad u diliyeen. Marka maxaa xal ah oo laga heli karaa, xal loo heli karaa arrinkaas iyada shahaadada been abuurka?
Anigu horta meesha waa khatarta meesha ugu ka arkay oo runtii aniga ilaa hadda aan u arkay waa alarming waaye, waa khatar taagan waaye oo aan dhihi karo. Waxaa jira dad shahaadooyin jaamacada la siiyey oo la fadhiya derbiyada inay jaamic yihiin oo jaamacad ka soo baxeen oo aan haba yaraatee wax shaqa aan loo haynin. Badankoodna tayadii xataa waxbarashada ay aad aan la siinin oo waalidkood oo ay aaminsan yihiin in ardayga wax la soo baray oo jaamacaday u dirsadeen, laakiin meeshay u direen aan ahayn meel inta badan kuwa fiican waa fiican yihiin, waa jiraan, waana la yaqaanaa, laakiin badankood waxaa weye jaamacadaha waxay ahaayeen jaamacado oo iska mataqaana maarata ad hoc lagu samaystay. Marka bannaankay joogaan waxa kaliya waa in loo helo barnaamij, waana ku qoray meesha in loo helo barnaamijyo oo dib u habeyn loogu sameynayo waxbarashadooda ama qaab farsamo ama haddii kuwa noqon kara ama trainable ah oo mataqaana haddii barteen kulliyadda ay barteen lagu sameyn karo horumarin, improvement lagu sameyn karo aqoontooda. Barnaamij ballaaran oo waxa lagu kala sooco oo loogu sameeyo mustaqbal. Hadda mustaqbal ma laha. Waxaa jira maanta ardaygi ma aadayo fundi, ma aadayo. Maxaa jira? Waa jaamici. Inuu tago sar dhiso oo qaato mataqaana maaragtay geedkan wax lagu dhiso ama moqorofkan ma ogola. Gaari gacan ma qaadanayo oo waa jaamici. Marka in loo helo ardaygaas mataqaana maaragtay wax roon, kuwa roon roon loo helo farsamo in la baro qaab kale ay ku shaqaystaan. Midda kale, dadka jaamacad ma ahan horumarka dalka laguma samayn karo jaamacad kaliya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo middle level technicians oo dadka farsamada sare ah oo aan jaamacada ahayn oo ama kuwa alxalla ah ama ah mataqaana maaragtay farsamada mataqaana kuwa wax ka dhihi karo carpenters ah oo electricians ah oo mechanics ah, so and so on. Dadkaas waaye dadka oo dalka horumarkiisa uu ka dhismi karo, injineero fara badan. Sorry. Marka waxyaabaha anigu aan ku taliyay waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo solution, loo helo mataqaana maaragtay mushkiladan taalla oo shaqa la'aanta ah oo tahriibkana u sababta ah. Maxaa jira? Qofka hadduu arko inuu desperate yahay oo uusan rajo lahayn oo uusan shaqo lahayn oo waalidkii iska soo horjeedaan asagoo jaamacad ka soo baxay la leeyahay, jaamacad ka soo baxay la leeyahay, oo kii xataa sax uga soo baxay uusan waxba shaqo helaynin, Marka waxay u baahan tahay in waa social problem aan dhihi karo, waa explosive waaye, qarax waaye weyn oo waa bam duugan waaye dadkaas meesha aan ku arkay aniga Xamar iyo agagaarkiisa.
Waa garta. Professore, sidee buu isbeddelka lagu sameeyey barnaamijyada EIMS-ka iyo HEIMS-ka u hagaajin karaa nidaamka waxbarashada? Muxuuse yahay caqabadaha ay wajahayaan labadaas barnaamij?
Dabayaaqadii wasaaradaha maali wasaaradda waxbarashada isaga dambeeyey oo hadda ugu dambeysay, midda ugu dambeeyey, midaan hadda taa jirto iyo midda ka horreysaba, dadaal weyn weyn ay muujiyeen oo ah in waxyaabo fara badan ay horumar ka gaarsiiyaan tirakoobka, in la ogaado yaa iskuul soo dhigtay, yaan iskuul soo dhiganin, school leaversku sax ma yihiin, primary ma soo dhigtay, secondary ma soo dhigtay. Waana miftaax waaye hagaajinta waxbarashada. Waa in laga soo hagaajiyaa primaryga. Haddii gadaal aan laga soo hagaajin, hore kama hagaagi karto horey. Marka way dadaaleen dowladii ugu dambeeyey, qaaraha wasaaradda waxbarashada ugu dambeeyey dadaal weyn ay sameeyeen oo aan dhihi karo waa amaanay ku mudan yihiin. Caqabadaha ay wajahayaan horta waa funding problemka naftiisa, lacag in loo helo, resources loo helo. Resourceka waxaa waaye waxaa laga hay'adaha caalamiga waaye. Haddaba waa la goostay. Waa la socotiin. Waxay ka imaan jireen World Bank iyo USAID iyo meesha ka imaan jireen oo salka ku hayo mataqaan macaawino Maraykan bixiyo. Duqaan hadda joogo wixiisa oo Maraykan joogo wixiisa waa goostay. Kaas mid waaye. Midda kale, dhibaatooyinka aan soo sheegnaa hortaagano gadaalay kasoo xumaatay. Hadda sanadkan oo la yiri waa sanadka oo soo kabashada la yiri oo ka baxa secondary-ga la yiri hal sanoo kale. Anigu shakhsiyan uma arko inuu wax weyn ka bedeli karo waxbarashada heerka Soomaalida. Maxaa jira, dadka oo sanadka la siinayo maaha inta badan, waxaan dhihi karaa boqolkii waaba soo yaraynaba 50% 60% maaha dad soo qaatay formal education oo inta primary dhigtay, secondary dhigtay, saas ku yimid maahan oo inta soo maray. Waa dad boodbood iyo ku yimid maaragtay shahaadooyin oo inkastoo hadda aad moodid in la adkeeyey xataa boodboodkaas oo dadka loo sameeyey system oo registration ah oo loo sameeyey mataqaa database loo sameeyey oo iskuulka enrollmentka ilaa macnaha primaryga iyo kulli hadda loo sameeyey. Haddana waa bilaaw waaye mashruucaas oo naftiisu waa bilaaw, laakiin waa tilaabo weyn hore loo qaado joojinaysa qofka inta yimaada dhahaya jaamacadan galaa, way joojinaysaa. Calaa kulli xaal waa dadaal weyn waaye, laakiin weli waxaa jira mashaakil, maalgelinteena waa ay ku adkaanaysaa, waa ku adag tahay. Marar badanna daacad lagama ahan, xataa wixii xataa loo soo qoondeeyo waa dulduleelo kale iyo meelo kale iyo waxbaa gelaya, laakiin waa dadaal ay xataa aan dhihi karo waa muuqataa wixii oo laga gaaray oo hadda waxaa databasekan wax weyn oo taray oo ama jaamacadda gelideeda iyo ama ka bixisteeda iyo ama waxyaaba fara badan ay hakiso oo ahay dhibaato oo ku socotay dariiq qalada.
Waa garta. Professore, waxaan ka warhaynaa in dalka Soomaaliya ay ka jiraan iskuulaad hoose, dhexe iyo sare oo private ah. Iskuulaadkaas tayadooda maxaa nooga sheegi kartaa? Mase ma jiraan qiimahoodase dadka ma ka bixi karaan?
Waa iskuulaadkaas way jiraan, waana iskuulaad qaali ah oo naftoodu waa kala tayo badan yihiin, laakiin kuwa waxaa jira labo ilaa saddex ama afar gadaal ka soo batay weliba. Aniga waan dhihi karo shan lix waa dhan yihiin, naftoodu waa kala tayo sareeyaan, laakiin waa qaali oo qaarkood inta kuwa waxaa jira badan oo Cambridge system ah oo ardayga markii la isku daro quraacdiisa iyo subax waxaa la qaadayaa 6 o'clock, waxaa la keenaa galabtii 4 o'clock. Marka quraacdiisa iyo qadadiisa iyo transportkiisa iyo waa iska $200 waaye. Wax $200 oo masruuf bishii hel Soomaaliyadana waaba yaryihiin, ma dhama mataqaana maaragtay aqlabiyaddu ma hesho $200 bishi. Marka dad yar ayaa geysan karaya, laakiin way jiraan iskuulaadkaasu, badankooda waa iskuulaad tayo fiican leh oo ajaanib baa dhigta laga keeno dibadda.
Macallimiinta ajaaniba?
Ajaanib waaye ha macallimiintu ha.
Maasha Allah, okay. Waxaan siinayaa mikrofoonka Simba, ma joogtaa?
Jooga, haa.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waan salaamayaa Professor Afrax. Professor, kusoo dhowo madasha, waana kaaga mahad celinaynaa martiina noo tahay. Anigu laba su'aalood baan qabaa. Professorka, haddii aa guddoomiyaha bangiga Bangiga kasoo shaqayn jirtay. Kolleyba nin adeerkay ahaabaa oo marna soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa waxaan malaynaya inaa wada shaqayn jirtay, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Xirsi. Jaamacaddana walaalkiis baa madax ka ah, Professor Dollar Cabdullahi Cali Xirsi isna.
Waa lagu yaqaan, Allah u naxariisto Maxamed Cali Xis, waa wada shaqayn jirnay, ninka dheeraay adoogiis aadabiis u ahay gudoomiye taliyaha ciidanka deegaanka u ahay.
Markii dambena wuxuu noqday prime minister ku-xigeen.
Gudoomiyaha bankigana waa noqoy Maxamed Cali Xis.
Gudoomiyaha bangiga waa adeerkay wey. Anyways, su-aasheeda koowaad waxay tahay afka Soomaaliga. Aniga waxaan hayaa buug la qoray 1964 oo waxaa qoray nin la oran jiray Andrzejewski, the poet la yidhaha, the poet.
Gartay.
Marka waxaan arkaa in la yidhaahda Soomaaliga waxaa la qoray 70-yadii. Anigana buuggaan hayo 1960s baa la qoray, lixdameeyadii baa la qoray oo ninka Andrzejewski la oranaya qoray. I'm kind of confused, xoogaa waan ku wareersanahay taas.
Waxaadan ugu wareerin.
Su-aasha labaad aan ku wanaagsan. Su-aasha labaad waxay tahay report kale oo UN-ka ah oo jaamacaddan aan ka dhex helay oo Penn State University oo Pennsylvania, Penn State University, oo wuxuu sheegayaa ardaydii Soomaaliya, British Somaliland iyo Italian Somaliland oo iskuullada dhigan jiray from 1950 to 58, 1957 ilaa 58, haddana ilaa 60, sorry. Marka markaan arkay yani sheekooyinka dadka ay sheegayeen iyo qoraalladaas wuxuu tusayaa koonfurta in ay saddex jeer ka badnaayeen ardayda waqooyiga ayuu tusayay. Unlike banaanka waxaan ka maqlo dadka waqooyiga waxbarasho badnaa, reportkan waxaan arkayaa kuwa koonfurta ayaa saddex jeer ka badnaa kuwa gobollada waqooyi. Marka taasna su-aasheeda labaad waa halkaas, yani maxaa, yani sidee wax u jiraan wey? Ma reportkan baa khaldan oo UN-ka iyo wixii diyaareen, mase sheekadan Soomaalida oo kuturkuteyntan yani waxba ka jirin? Waad mahadsantahay.
Midaanaan ku warmaraya horta tirada inuu koonfurta badneed, dad ahaanba koonfurtaa badan ilaa hadda. Dadka tirada dadkaaba waxaa badan marka horeba koonfurtaa dad badan. Marka enrollmentka 50skii markii la bilaabay, Talyaanigu inkastoo usan taya ahaan ku dadaalin xilligaas, uusan ku dadaalin 50-meeyadii ilaa xataa 60-meeyadii aan lagu dadaalin, laakiin tira ahaan iskuulaadka enrollmentka aad u batay. Dabcan dadkuna waa ka badan yahay oo xagga ardada waa badan ka badanayaan gobollada waqooyi. Laakiin later on waxaa soo baxday markii labada dal, labada gobol la israacsiiyey, waxaa soo baxday arrin kale oo ka duwan mataqaanaa tirada oo iyo tayadaba ka gedisan oo aan ka faalleeyaan filayaa meesha inaan ka faalleeyo in kale shaki iga jiro, laakiin hadda haddii loo baahdo haddaan ka faallay doonaa. Laakiin arrintaas waa ma akhrin, laakiin waa jiri kartaa. Maxaa jira, dadkaaba dadka ka badan koonfurta iyo waqooyiga, koonfurta dad badnayd. Marka iskuulaadka Ingiriisku wuu ku dadaalay, iskuulaadka dhowr meeluu ka sameeyey, Camuudi ka furay, Hargeysa ka furay, Sheekhu ka furay, gobolo Burco, meelo badan uu ka furay. Laakiin kolleyba mar kastaba waxaa dad badnaay oo iskuulka macnaha ku badanaya enrollmentka ardada koonfurta. Taas tayada badida oo koonfurta taas ayaa saldhig u ahaan qabaa. Dhanka kale, su-aashaadii hore haddii ood aan iigu soo cebir su-aashii hore.
Ninkii poet, the poet qoray Andrzejewski 1964.
Andrzejewski qoraalkiisu waa nin Soomaalida jecel u ahay, laakiin af Soomaali qoran waa jiraa kuwa xataa 1938 oo Talyaaniga uu soo diray buugana akhriyey oo uu qorayo mataqaanaa maaragtay phrases oo af Soomaaliya ku qorayo, Latin ku qorayo. Laakiin af Soomaali laga shaqeeyey oo dariiq leh oo nidaam leh oo grammar leh waxaa u horreysay waktiga kacaanka. Wax ka horreeyey oo laysku raacay oo qoraal ah haba yaartee ma jira. Darwiiska waa qori karay, dadku badan waa qoreen, laakiin buugga uu qoray waa buug maaragtay adiga dad akhrisid Soomaaliga maanta ka duwan oo dhibco badan iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo un qaar kale u samaysan.
Laakiin af Soomaaliga runta ah oo qoraalka ah oo widespread ah oo Soomaali lagu faafiyey oo naqday official language oo lagu shaqeeyo, yaa af rasmiya oo xafiisyada looga shaqeeyo, waxaa ugu horreysay midka aan sheegno hadda 70-miyad ahaa.
Si fiican baan u gartay. Axmed Xaashaye.
Maasha Allah, waan salaama dhammaantiin. Professor, adigana si gaar ahaan kuu salaama.
Waa mahadsantahay, ku salaamay.
Ha, professore, guddiga ama ururka maaragta af Soomaaliga ilaalin jiray maanta ma haysano. Magac baad ku sheegaysa ma aqaano adigu. Waan arkay, ma adduunyada kale aan ku arkay maaragtay urur u taagan, maxaan ku dhahaa, qolo walba luqadeeda inuu ilaaliyo. Marka ma jiro maanta, ma jiro urur noocaasa oo af Soomaaliga ilaaliya luqadda. Haddaad af Soomaaliga u fiirsatid maanta aynu ku hadalnana, ereyo badan oo lasoo daynsaday, borrow words, ama Carabi ha ahaato ama English ha noqoto ama Talyaani ha noqotee, baa maaragtay qofka Soomaaliga markuu daqiiqad hadlo ilaa tobaneeya erey baa kasoo baxayo maaragtay luqada qalaad. Marka ma jirtaa cabsi ah af Soomaaliga in maaragtay bahalkii uu maaragtay bahalkii qualitygiisu ay yaraanayso, mase waa positive inaynu erayo soo daynsano, maaragtay aynu ku dhex qasanno luqadeena?
Waa mahadsan tahay. Su-aal meesha ku jirta waaye oo af Soomaaligan maalinba maalinba waxunbaa Ha, haye, waxbaa ku dhiman.
Aad confuse baan. Ha, kuma may, waxba ima dhiman, ku soco, waad i fahantaan malayna.
Waa si fiican aan kuu fahmay. Af Soomaaliga horta urur ma ahayn, waxa waaye guddi la yidhahdo guddiga af Soomaaliga oo isku dubaridkiisii iyo curashadiisii iyo erey bixintiisii wuxuu soo maray dhowr sano oo erey bixin ah. War waxaas maxaan dhahaynaa? War waxaas maxaan dhahaynaa? Oo in dadkaa guddi ballaaran waan dhihi karo ugu yaraan 30 u ahay, oo mid uu ka yimiday Baydhabo, oo mid uu ka yimiday Hargeysa, oo mid uu ka yimiday Gaalkacyo, oo mid uu ka yimiday Bari iyo Qandalo, oo mid uu ka yimiday Ceeldheer iyo halkaasoo kale uu ka yimiday, qaar Kismaayo ka yimaadeen. Macnaha lahjadihii wuxuu kulli waa af Soomaali. Marka la yidhaahdo af Soomaali wuxuu ku fiican yahay xoogaa yar oo lahjadaha kala qalloocan oo xaraf dhihidda si loo dhahayo xaraf baan waa isku af waaye. Dadkaasaa isu yimiday in laysku raaco shallo, shallo in laysku raaco. War shallo baa qaar waxay u yaqaaneen gadfeed, qaar waxay u yaqaaneen mataqaanaa yidhahdaa la yidhi mataqaanaa maartiya lagu murmin. Macnaha eray bixin in wax kasta magac loo bixiyo, eraygii mataqaanaa in laysku raaco, shaqal dheer in laysku raaco, xaraf kasta ku labalaabma in laysku raaco, macnaha qoraalkiisii oraahdan qofka sidii rabo isaga hadli karaa, macnaha dhib ma laha. Laakiin qoraalka waxay u sameeyeen runtii waxaa loo sameeyey nidaam. Dabcan wix cusuboo soo baxana waxay ahayd maaragtay waxaa lagu dadaalay wixii ka baxsan scientific ah, masalan medicine oo kale, engineering oo kale, wixii aan noqon karin af Soomaali waxaa loo daayay sidoodii. Wixii scientific ah, wixii ka duwan waxaa lagu dadaalay in la soomaaliyeeyo oo maalinba erey baa soo baxayo cusub, waa guddigaa loo geynayay, waxbay ka soo saaraya. Guddigaas waa baaba'ay, dagaaladii la baaba'ay. Waxaan maqlayay hadda waxaa socda dadaal oo in dib loo aasaaso guddi af Soomaaliga ilaaliya oo erey bixiya oo ka ilaaliya maaragtay in af Soomaaligu bad ku dhumo oo qofka wuxuu rabo iska sheego oo noqdo. Marka haddaba dee waa la qoraa af Soomaaligii, waa lagu liibaano, laguma khasaarin. Dadkana inta badan ereydan aad arkaysid oo mar kastaba kasoo dhex gelaya markii la hadlayo oo ah ajnabiga oo u badan ama Ingiriis ama Carabi u badan yihiin, waa labada luqadood oo Soomaalidu inta badan ay soo dhex gashato. Dadkeennii Talyaaniga ay wax ku bartay markii hore waa laga tegay Talyaaniga, meeluu kasoo gelaya male. Allora ka haray iyo spaghetti iyo waxaasaa ka hareen, wax badan kama harin. Marka xarfahaasuna waa iska suuli doonaan, laakiin waxaaba saad sheegaysa khatarta weyn waxay taalaaba haddii aan la helin. Haddana waa maqlaya maalmaha guddiga dib loo aasaasaya. Guddigii waxaa la dhihi jiray guddiga af Soomaaliga la dhihi jirayba, guddiga af Soomaaliga, af Soomaaliga ba ka shaqayn jireenba dhismihiisa, erebixintiisa. Marka waa arrintaas iyadana waa waxaan filayaa in ay waa rajaynaynaa. Khatarteeday leedahay. Haddii waxbana joogaa hadda qof wuxuu rabo iska qortaa, qof wuxuu rabo isaga hadlaa.
Waxaad arkaysaa mararka qaarkood leedahay Soomaaliga qoraalkii la sameeyey xaguu ka baxaa is leedahay mararka qaarkood. Maxaa jira, haddii qofka uu kala garan waayo xarafka laba laabmo iyo shaqalka uu kala garan waayo, qofka wuxuu rabo iska qoro, waa dhibaatada aan kuu sheegay. Dad waxbarta oo jaamacad ka soo baxay oo weli aan af Soomaaliga qori aqaanin. Maxaa jira, qofku inuu luqa yaqaan si uu luqada kale u qoro. Anaga dhib badan naguma qaadanin intayna kasoo baxday ama dugsiyada sare ama jaamacadaha kasoo baxday. Markii la keeno Soomaaliga oo aan baranay, grammarkiisa aan baranay, toosaa loo qoray. Waxaa lagu apply gareeyey muddo kabacdi. Waxaa ku jira guddi oo bankiga dhexa oo la jiray, Banka National la jiray, Somali National Bank la jiray, loo saaray inay eray bixin u sameeyaan xarfaha farsamo, xarfaha technical wordska oo loo isticmaalo mataqaanaa financeka iyo bankinka iyo mataqaanaa maaragtay dhito iyo maxnaa mataqaanaa maaragtay la bixid, withdrawal iyo dhigasho iyo dadka guddi noocaas oo sameeyey ayaan kamid ahay. Waa dhib badnayd ereygan maaragtay reference in la tixraac in la yidhaahdo, ya ref mataqaanaa maaragtay tix la yidhaahdo. Waa wuxuu soo maray erey bixin oo dhib badan oo soo maray. Dadka hadda arkay waxay moodaan geedkan in la iska helay oo mataqaana qof wuxuu rabo oo iska sameeyey. Waa dhibaata loo mari jiray, guddigaa loo diri jiray, waa la soo sixi jiray, waa la soo celi jiray, saasuu ahaa.
Juhdi badan baa lagu bixiyey. Professore, saacaddii aan ku barana waa la joogay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sidee baad u aragtaa doorka qurbo joogta ee Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya?
Anigu 10% waxaan ahay qurba joog, 90%na waxaan ahay qorax joog aniga nafteydu, oo waxaan u badnahay Soomaaliya. Runtii qurba joogtu door weyn ayay hadda ka qaadataa qeybo ka mid ah nolosha Soomaaliyeed oo aan dhihi karo mataqaan waa socio economic ama bulshada iyo dhaqaalahaba ay ka qaadataa, ama caafimaad ha noqoto, arrimaha bulshada, ama waxbarasho ha noqoto, qeybaha mata waxbarashada ama dhaqaalahaba waxay ka qaadataa, iyo maamulka waxay ka qaadataa door waxaan dhihi karaa oo Shariif oo ka badan inta hadda ay ka qaataan. Doorka horta ugu weyn oo hadda ay qaadato waa lacagaha ama kaalmada ay u diraan dadka ay uga tageen dalka oo familieskoodii iyo caruurtii ay ama la dhalatay ama waalidkood ama qaraabadii, oo ay runtii contribution fiican usoo diraanoo dhaqaalaha qayb fiican ka ah. Waxaa jira dhaqaalahay lacagtaasu gelaysaa. Qaybta waxbarashada iyo maamulka, inta hadda ay sameeyaan waxaan qabaa ka badan ay samayn karaan. Hadda iskuulaadkan aan kuu sheegayo oo luqadaha ajnabiga lagu dhigo, lagu barto ama privateka ah oo aan dhahayna waxa waaye qaarkood waa iskuulaad dibadda ay ku xiran yihiin, sida qaar waxay ku xiran yihiin Cambridge oo imtixaanadooda lagu soo saxaa galaaska 11aad lagu soo saxaa Cambridge, inta macallimiin yimaadaan Ingiriis oo imtixaan la qaadaan lagu soo saxaa xagga waajibka. Qolooyinkaas oo iskuulaadka oo tayada fiican la sameeyey kulli waa diaspora waaye. Laakiin haddii waa waxa waaye waxaan dhihi karaa 0.1% ma dhama baahida waxbarasho dalka u qabo. Kuwaas ay daboolayaan in yar waaye oo iska bixin karta dhaqaalaha ayay bay mataqaanaa maaragtay ay wax u qabanayaan. Laakiin dhanka kale oo dhaqaalaha guud iyo remittanceska ama lacag soo dirista, macnaha xawaaladaha ay soo dirayaan dadkooda iyo door fiican ay ka qaataan. Haddee maamulkana ama ha la kacaano ama ha la kufaane ama ha u toosee, maamulkana cid kale looma ogolo. Qolooyinkan ka yimaada dibadaha oo diasporada ah inta badan haddaad fiirisid, ama ra'iisul wasaare ama wasiiro ama xataa maaragtay real administrationku waa ka bilow agaasimaha guud ama DG-ga ayuu ka bilaabataa. Inta badan ayaga naftooda banaankaa laga keenaa. Waxaa jira dadka gudaha waxaad moodaaba inaan la tareen garaynba oo loogu talagelinba inay maamulkaas la qabsadaan oo berrito ay noqdaan kuwa wax bedeli lahay. Kuwaasaa imaanaya. Dhibaato badanna waa jirtaa naftoodiyo. Hadda waxaa suurta qofka xaas oo kaga yimid dibadda, mortgage baa lagu leeyahay, dhibaatooyin badan baa haysta inuu muddo haddii jagada laga qaado waaba tegay qaarkood badan wax ku haray. Waa dhibaatooyin fara badanaa jira oo naftooda dhinacooda la xiriira. Waan dhihi karo maaragtay waana iska macquulo oo lama dhihi karo mataqaana waa dhibaato ay ula kacayaan maaha.
Professore, aad baa u mahadsan tahay.
Bes kooban siisay.
Idinkuna waa mudan.
Insha Allahu tacaala next time aan kulanno waxaan rajeynaynaa in barnaamijyo kale oo siyaasadda waddanka isbedelaa jira, doorashooyin baa soo socda, waxyaala badan baa wadankii tartiib tartiib, sidii prime ministerka Soomaaliya uu sheegay, tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Marka insha Allah barnaamijyada waaweyn baa gudageli doonaa next time aan is kulan ilaa haduu idmo. Waana mahadsantahay.